Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada. Aniga waa Maamowaano, channelka waa Dabiib iyo Dadaal iyo slash Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga. Channelkii Dabiib iyo Dadaal cag waa dhigi weyne. I have no idea, idinkuma dhaamo. Waa imaanaynaa la idi dhahaa, iska sugta xaggada saaxiib latihiin intay ummaddu u badan tahay. Marka waa inooyay inta, insha Allah. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Maalin walbo saftii xoog waxaan saaraa inaan adeeg idiin soo geliyo, insha Allah. Allah idinku anfacdo. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Su-aalahana la weydiina ilaa dadku waa dad badan, qof walbana waxa waaye waxbuu u baahan yahay. Marka ila garo, adigana kasii faa'iideyso waxa baahidooda tahay. Haye, walaashan waxay tiri: "Maamowaana, waa ku salaamaa, salaanka bacdi. Habar yar, sanadkan waxaan jiraa 40, da-dii waa dareemay. Habar yare, maxaa igula tali laheyd? Tala waatii Ilaahaye. Waxaan rabi lahaa wax durbadiiba isoo nuuriyo, insha Allah. Ayaantaa cuntada waa kala bebedelay, gudaha programkana waa ku jiraa, waa ka faa'iidaystay. Waxaan rabi lahaa boost. Ma ahi dadka ku fiican joogtaynta. Marka waxaan rabi lahaa waxaan qaato 2 bilood, 3 bilood break aan ka qaato, haddana aan usoo noqdo." Alright, okay. Waxaa jira nafaqooyin badan. Gabdhaha inta badan waxaa qaato aroosanayo, waxaa qaato gabdhaha safarka u baxaayo ee soojkooda u socdo ama ehelka u socdo, raba xoogaa dhalaal inay dhaqso ku helaan, insha Allah. Wayga agdhowdahay, laakiin ma haysti gloveski, gacanteyda qaawan. Yeah, idima tusi karo, waana iga agdhowdahay. Let me see if I can show you with this one gloves. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Nafaqadan is one of the best. Haddaa heli kartid raadso. Aniga linka gudahaan kuu gelina, insha Allah. Adigana doono, Allahana kuu sahlo, Allaha kuu saqiro. Aniga waxaan ka shaqeeya waa dhuudhuujinta, adigana Allaha kula garab galo. Waatana, insha Allah, tana idiin gelin doona hadduu Ilaah yiraahdo. There you go, waa arkaysiinaan maleyna. Waxaa sameyn kartaa maalin walba half ka cab ama iyada dhan waa wada cabi kartaa. Marka waxaa loogu talagalay dadka 40 pluska ah, insha Allah. 40 plus aa ku qoran, 40+ oo dhanaa loogu talagalay. 35 waa ka qaadan kartaa ilaa 40+ oo dhan. Marka there you go, insha Allah. Ilaahay caafimaad ha idinkugu daro, Allah noogu daro dhamaan. Marka maxaa sameynaya? Markaa cabitaanada shiidatid, qudaaraha half ku shub, like dhaladaas halfkeeda, halfka kalena fridge ka gasho. Next day, maalin walba cabitaankaa cabaysid oo shiidanaysid, insha Allah, waxaa sameynaysaa half ku shub, cab halfkaas, maalinta kale halfkeeda. Waxaan u malaynaa boxka wuxuu ku hayn doonaa bil, laakiin maadaama aad dhaqaalaysatid, xoogaa fiican oo ku haynaya. Half half aa u cabtid, yeah, half half hadaa u cabtid, wuxuu ku haynayaa bil ama bil ku dhawaada ku haynaya. Enjoy. Ayaanka bacdi waxaad dareemaysaa adiga dhandhalaal inaa haysatid. Cad yar cabitaankaa shiidanaysidna, cad yar oo huruuda freshka ku dar ama qaadada afkeeda hore oo powderka huruuda ku dar. Huruudda gudaha waxay ka dhigtaa glow, glow ay ku siinay ama dhalaalay ku siinaysaa, insha Allah. Cabitaankana meesha idii gelinaya. Caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha. Haye, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Hee, ogow, 35 sano iyo wixii ka weyn waaya. Marka waa kaasaa, waa isticmaali kartaa from 35 adoo yar, laakiin ha ka daba ordin cabitaankan. Way jiraan nafaqooyin la qaato oo dadka yaryar loogu talagalay, waa idiin soo gelinaya, insha Allah, programka si boota. Hayehe, caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Waa inoo iyo mar kale hadduu Ilaah yiraahdo. Salaamu calaykum.